Maalmahan waxaad maqlayseen hadal fara badan iyo qaylo badan oo hareeraheenna ka yeedhaya. Waxaynu ognayn inu dalkan ku xoraynay dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo wadajirkeenna. Waxaynu gaadhnay dowladnimo, waxaynu gaadhnay midnimo, waxaynu gaadhnay inaynu ilaa gaadhno inaynu maanta marayno inaynu madaxdeenna innagu gacmaheenna ku dooranno. Waxaynu gaadhnay inaynu dalkeenna iyo dalkeenna midayno. Waxaynu gaadhnay inaynu dowlad noqonno oo aan maanta Somaliland halkii lixdankii naga luntay aynu soo celinno. Dadkii aynu gacanta u gelinnay xornimadeennii lixdankii ee 30-ka sano aynu ku jirnay ee halganka badan inagu qaatay inaynu dib ila soo noqonno, waxaad mooddaa inay maanta inoo quuli laayihiin gobonnimada iyo dowladnimada aynu haysanno. Marka waxay bilaabeen inay sameeyaan arrimo aada u fool xun oo arrimaha gudaha ee Somaliland ay soo gacan geliyaan oo gobolladeenna qaar ay kiciyaan oo ay damcaan inay isku keen diraan si ay meel ay noo soo maraan u helaan. Waxaynu halkan ka saaray dowladdii Afrika ugu xoogga weynayd. Miyaynu ku hakanaynaa dowladda yaree daciifka ah ee lagu hayo Xamar ee laleeyahay way soo bu'aysaa? Mar haddaynu raggeena ogaanu ka saarnay, miyaynu ku hakanaynaa?
Maya.
Markaa waxaan leeyahay wala hisbiya dhiijinina. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxay noo ballana wadajirka Somaliland, waxay noo ballana difaaca dalkeenna haddii dabadda laynaga soo weeraro. Waxay noo muxuu ahaaye ballana inaynu wada jirno sidaynu awalba wada jirnay oynu uliya diirkeed noqonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.